La iska daayay, ayagii baa xabadda isku haysta. Marka Aadan Barre Ducaale iyo ilmanin Yuusuf Xaaji oo mujrimiin ah oo khaa'iniin ah oo dajaaliin ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhaha car yeel, car yeel, haddii laa kud maayo kumada landheerana, wallaahi dig dam wax uu xukumo male. Maxay sara dhaadheer buu ka dhistay Nairobi? Ila cidda ugu hanti badan maanta Nairobi waa Ogaadeen iyo Abgaal, oo dalka dhan banta la soo dhacay xagga la dhistay. Cali Wajiis iyo Umalna maarata Hormuud baa u yeerta oo lacagtay halkaa ku tirsadaan. Halkaas lacagta maarata Umal baa loo yeeray iyo xagga wiiga dhan xaggu joogay. Hormuud ab la yirahda la sameeyey, abkaasa Umal qur-aankiisa baa la geliyey. Umalow, meeqaa kaa soo gelaysa abkan? Ayo bishii, sanadkii meeqaa iga soo gelaysa? Hala dhegeysto. Yaa kaa dhegeysanaya maarata dilaa? Umalow, yaa ku dhegeysanaya? Nin ganacsataa tahay. Man ataa abwaaba suldaani fsatan buyi rasuulkeenu alayhi salatu salaam. Ninkii madaxda albaabadooda taagan waa fidnoobay. Mukhaabaraadka yani Kenya, Colow iyo Codow iyo jeegaanka ku siiya iyo Kenya, Imaaraad baa ku siiya, qof kasta og adiga Shibille iyo kuwa lamidka ah. Waxaad dhasheen oo idinka dhashay Axmed Madoobe iyo Raaskambooniyiin iyo yani Caanoole, wax lamid ah idinka dhashay oo diinta Ilaahay ku qaraabtay. Ibraahim Dheera idinka dhashay, Sheekh Ibraahim Dheere la baxay oo mar Jamaacatul Jihaad ah Maraykan lagu dhibaateeyey, lagooyey ummadii Soomaaliyeed, Xisbul Islaam Kismaayo ka furtay, Xamar ka dagaalamay, jaajuus ahaa, Zanaawi u tegay, la heshiiyey, ubbo iyo wuxuu uu bixiyey haddii la kudmayo ONLF iyo Itixaad iyo ceel dheer ku riday, Zanaawi sanka u geliyey, ilmani Yuusuf Xaaji iyo wasiiradooda gaashaandhiga iyo Kenya iyo heshiisye ka dhaceenoo haddii la kudmayo ONLF la xareeyey, masaakiintii yani yaa loo dhiigga qubtay, shubtay, dhimatay iyo agoontii iyo waxoodina macla ay ku jireen, xoolihiina la qaybsaday, Abiy Axmed hoosta laga galay, xisbiye la galay, dimuqraadiyad Etoobiyaan, gaalnimo, waa xisbi calmaani ah. Shaati diineed bay maalin walba ku gashanayaan. Jalalaqsi baan ku koray kule, Siyaad Baraa isoo koriyey, Siyaad Barana waa caayaya. Umar, Jalalaqsi baan kusoo koray, Siyaad Baraa isoo koriyey, Siyaad Barana waa caayaya. Dadkoodii nabad baa laga waayay. War dadkiina nabad u horseeda, war wanaag u horseeda, war Alla kacabsi u horseeda, war Soomaalinimo u horseeda, war xukunkaad maanta hayshaan ku shukriya, war Soomaali Galbeed nabad u horseeda, war ummadda walaaleeya, war halkan Kismaayo ummadda walaaleeya, war Nairobi ummadda gumaysiga iyo maalin walba waxaa webiga Nairobi laga soo saaraya 30 madax oo googo-an oo ay googooyeen, naaga la jarjaray, waa liyu booliis iyo balaayo iyo qurun iyo bakti iyo maafiya. Aadan Barre Ducaale maafiya samaysa. Kenyaadkii baa ka qaydanaya, Nuur Yuusuf, ninka sardoon Kenyaasta, Nuuraddiin Yuusuf Xaaji. Markaas Aadan Barre Ducaale inta soo istaaga difaacaya uu leeyahay: "Maya, maya, maya, kidnapping ma sameeyo, dadka ma laayo." Aawey, waxaan leenahay dalkeennii Ilaahay ha badbaadisho. Meesha guddoomiyihii baarlamaanku shirkad ay waxay tahay alla aqoon Israa'iil iyo Talyaani iyo Faransiis intay yimaadaan 200 oo kilomitir oo badda Soomaaliya ah ayaan qaadanaynaa, batroolkaan la baxaynaa, dekedahan ka dhisanaynaa, lama yaqaana waxay yihiin. Baarlamaan ma jiro. Yani waxa ka socda Soomaaliya waxaa weye dictator. Madaxweynaha Kuuriya ee Koonfurta Kuuriya ayaa la qabtay. "Maxaa saan u samaysay?" baa la yiri. Wuxuu yidhi: "Dictatoriyatu tashriiciya", kuwa sharciga dejiya ee dictatoriska ah yaa ka horjeeday buu yiri. Baarlamaan dictator ah, guddoomiye baarlamaan dictator ah oo laa shareeco islaam walaa dimuqraadi, isaga wuxuu doona saxiixanay, dictator ah, iyo Xasan oo dictator ah oo diiday ummadii Soomaaliyeed iyo baarlamaan wada dictators oo laaluush qaato Nairobi fadhiya. Dictator, dictators oo la sharciyeysanayaan diidanaa buu yiri. Dictatorship oo legislative oo la sharciyeysanaya waa baarlamaan tuug ah iyo guddoomiye baarlamaan oo tuug ah oo dictators ah oo mafia ah oo dalkii o dhan gadanaya. Taasaan diidanaa buu yiri. Waa mid ka socda Soomaaliya, baarlamaan dictators oo tuug ah oo isla waad soo noqonaysaan. Ma soo noqonaysaan. Guddoomiye baarlamaan ma soo noqonaysa, tuug baa tahay. Wax allaala waxaad dhoodhoobaysna waxa kama jiraan. Xabad baa kala soo horjeeda ummadda Soomaaliya, xabad bay qaadanaysaa. Laa Berbera baan la gadi karin, walaa Saylac, walaa Lagu Hayo, walaa Boosaaso, walaa Imaaraad baana yeelaynin. Isku kaayo hubaynayo ay dhalay ah gumaysi. Marka waxaa wey ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo. War dal idinma harin, wallaahi aladii laa ilaha hayru. Xasan wuxuu doonu, laakiin Xasan waxaan leenahay Abiy Axmed lacagta ka qaado, Imaaraadna ka qaado. Uma hayno bad iyo deked iyo maal midna uma hayno. Imaaraadku inuu hub siiyo Soomaali kala duwan, hubka meel kastuu yaallaya qaata hubka.
Reer Waqooyi Isaaq uu soo qaata maantay, hubkii ugu badnaa buu idin soo siiyey, idin siinahayaa, laakiin dad ha ku laynina, idinkana yaa la idin laynin, idinkana yaa la idin laynin. Aan ku noqday Firdhiya, waxaan leeyahay inaad tirahdo Soomaali baa la diriraysa reer Waqooyi khalad bay ahayd. Waxaa kula quman inaad tirahdid Ingiriisow, annagaa kula dirirnay. Aan kuu hadla anugu haddii 21 sanaan kula hadlaynay, Imaaraad iyo Yuhuud iyo wixii lamidkaan adaa wata. Ingiriisow, dagaalkii aad nala gashay shalay adiyo rukuubley miyaad rabtaa inaan anaguna galno? Saasaa kuu fiicinayd, waxba aada qarin inaad tirahda dhul bahantaa nahay, Daraawiish baa nahay, waa dagaalanaa, Ingiriisow fargelinta naga daa, deegaanka naga waxaynin. Laakiin Firdhiyo, waxaad ogaataa cid ku rabta ama Daarood ah ama Soomaaliya ma jirto. Waa inaad ogsoonaataa taas. Daarood ku ictiraafsan oo ku raba ma jiro. Markii Ceergaaba la galay waxaa loo diray Daacish baa las been aan wax jiro been ah. Haddeertaan wuxuu waa baabi, waaba qaboobeenba, khalaas. Maxaa lagu qaboojinayay dagaalkii Ceergaabo? Ilaa amar baa Imaaraadka soo bixiyay, xagga gala, waa looga baxay iyagiina. Dhaawacu 600, 700 kama yara. Imaaraad baa ku qaadaya dhaawaca? Maya. Imaaraad baa diyaarada daawaa ku keenay? Maya. Ma Imaaraad baa technica iyo hub ku keenay oo carwooyinka hadda la geeyey Somaliland iyo dadweynaha hubka lagu kala gato, sayladaha hubka lagu kala gato geeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya? Maya. Maya. Kii jabhadda SNM? Maya. Kii Isaaq haye geeyey? Yaa kuu baahan adiga ku geysanaya? Maya. Dagaal baa lagugu mashquuliyey, xagga gal. Ya Xaafuun baa for sale, Qandala for sale, anaa kaa gadanaya, gal. Qandaraasyadii waa wadnaaya, waa saas. Cali Sulaymaanna waxay leeyihiin lama gadanayo. Haddii cid gadanayso, annagoo Cali Sulaymaana gadanayna meesha tan, cid kala gadan mayso. Xaqiiqadu waa saas. Warshadii kalluunka ee Kismaayo? Maya. Raaskambooni? Maya. Ku dhaa Imaaraad baa lagu wareejiyey. Kalluunka ugu qaalisan adduunka iyo halkaa laga helaa, wallahi aladi laa ilaha hayr. Intaasoo kale xaar bay dhahaan, intaasoo kale kalluunka inta la eg $120 baa la siistaa, waa intaasoo kale. Imaaraad baa warshadii kalluunka la siiyey. Haye, maxaan haynaa? 150 warshadood baa Xasan Sheekh Maxamuud damka siiyey, asiga caruurtiisa iyo naagiisu. Barna guddoomiyaha baarlamaanka siiyey, barna nimanka mooryaanta oo Damul Jadiid iyo Ala Sheekha iyo xaaraanta ah oo Ilaah iyo Rasuul iyo diin aan aqoonin. Hataa suuqyadii bay taagan yihiin masaakiinta. Fartaag iyo Alcadaala waxaa arkay suuqa Bakaaraha maan lowta taagan, canshuurta bixiy. War wasiirka amnigaa tahay Fartaag ow, maxaa canshuurta iyo suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad iyo mise Xasan baa inta loo diiday canshuurtii iyo annagu ilaa waxaan amar baan bixin, canshuur yaan la bixin baan niri. Soomaaliya oo dhan canshuur in la bixiyo, waqooyi iyo koonfurba xaaraan wey. Maxaad bixinaysaan? Ilaa khasnada dowladda waxaan ku dhacaynin, carruurtayda iyo naagtaydan ku korsanaya, guryaan dabaqyaan kaga dhisanaya Rochester iyo Minnesota iyo Columbus iyo Australia iyo Tanzania iyo Uganda iyo maaragtay Nairobi iyo Imaaraat iyo Turkey iyo Koonfur Afrika. Lacagta ordaysa waad aragtaane. Maxaa yacni aad maaragtay walaalayaalow canshuur u bixinaysaan Soomaaliya? Dhammaan gobollada Soomaaliya canshuur yaan la bixin. Maxaa yeelay adeega shacabka iskale canshuurta, in isbitaalla loogu dhiso, ceelo loogu qodo, jaamacada loogu dhiso, wadooyin loogu dhiso. Ya unukaale dalaq dalaq, guddoomiya baarlamaanka u qaado, Xamsa u qaado, aniguna aniga naagaha iyo carruurteedu qaado, nama dhaafto. Wixii soo harana Fiqi iyo Odawaa iyo Alcadaala iyo maarata gurta idinkuna qaata haddii Ilahay gudmaayo. Xamidoobo cun wax kasta. Barna waxaad siisaa Aadan Barre Ducaale, barna Colaad, barna Codow Colow, barna waxaad siisaa Axmed Madoobow Maxbuub, barna Maxamed Afey. Xoolihii dalka hoteelkii Namadig Aadan Barre Ducaale yaa lagu wareejiyaa, la siiyey Axmed Madoobe baa la siiyey. Dekadii baa la dhurtaa, dalkii baa la qaatay, hoteello, guryo yaa loo dhisaa Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale lacagta mas-uulkaaga. Marka waxa weeyaan, war waxaan hayna malahan. Dalkeennii ilaa 4 milyan baa gaajo bogga iyo bercadka isku haya, waqooyi iyo koonfurba gaajo u dhintay. Nin walba aqooni buuxsadaa.
Muuse Biixi markuu tegayey muxuu codsaday? Ii sheeg, muxuu codsaday? Wuxuu yidhi: "Aniga iyo carruurtaydaba xasaanadana la siiyo si aan kursiga uga degto iyo saxiixa." Boqolaal malyan buu dhacaa. Iyo saxiixa aniga carruurtaydaba inaan lala hadli karin, xasaanad waa lagu saxiixa. Somaliland lacagteedii o dhanna wayaa qaatay Muuse dam waa loo saxiixa. Adiga iyo haddii Ilaahay kudmaayo taliskaagii, haddii Ilaahay kudmaayo nuu ina Kaahin iyo hebelgaal iyo haddii Ilaahay kudmaayo kulligood waxaa tin wax kasta ma cunteen, cafis baa tin weligii xasaanad baa haystaan, idin ma qaban karo. Farmaajo xilligiisii muxuu saxiixay? Isaga baarlamaankiisa waxay saxiixeen nin madaxweyne soo noqday inaan lala xisaabtami karin. Khalaas, khalaas. Maxaa dhacday? Xasan inta dalkii dhacay, goofaf buu dhisanaya, airportuu dhisanaya, dekaduu dhisanaya, ciidankii oo dhan 10,000 ilaa 15,000 ciidan oo gooni isaga u ah, oo maanta haddii isagii Badbaado Qaran ay ka degtaan hubaysan buu leeyahy. Mahad Salaad baa samaystay, Fiqi baa samaystay, kulligood ciidan bay samaystay, Xaadoolaa ciidan samaystay. Khalaas, yani dal yani Hawiya isliqahaya, yani caasimaddu marka I don't know, Soomaaliya in laga bedelo caasimaddu anigu waa qabaa si caafimaad loo helo, meel Soomaali ku xisaabtami karto oo Soomaali wada leedahay oo la isla leeyahay oo qofkii dhaawarsaan sax maaha afka aan la fujinaynin ya oo xeerka iyo maaragtay shareecada Islaamku ay xeer iyo wax kasta ka sarreyso. Waa la diiday. Maya, dimuqraadiyad bay noo sharciyeeyeen. Maya, Soomaali baa dagaashay. Waxaa la yidhi ha ku heshiiyeen waxa kan. Hadda wixii lagu heshiiyey in hantida la qaybsado, in xukunka la qaybsado, in wada tashi lagu socdo, in Ilaahay laga baqo, in dagaalada la joojiyo, in maaragta hub aruursiga la joojiyo, in mooryaannimada la joojiyo, in qurunka la joojiyo yaa lagu heshiiyey. Wax walba nu ka hareen. Yaad xukuntaan marka waaye? Yaad u talisaan? Nimanka halkan inta noogu yimid Alcadaala, cunuga beenta badanoo 1984 buu dhashay, 1984, 85, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan ku jiray. Halkaanu yimid, 2 saac buu hadlaayay. Etoobiya la dagaalamaynaa, Etoobiya waa iska dhicinaynaa, Etoobiya diyaar baan u nahaa, Madaxweyne Xasan waa diyaar garoobay, ciidankii waa diyaar garoobeen, Hawiyo waa diyaar garoobeen, Soomaaliya noo gargaara, aan iska dhicinno. Waxaa arkay ninkii oo dhaanta ku tumanaya sidii Xasan Sheekh Maxamuud dhaantada Cabdiile ugu tumayey. Dhaqanka Ciisaha baa la yidhi, dhaqanka Ciisaha yuu kasoo qayb gelaya wasiirka Alcadaala. Waa beenlow. Abiy Axmed baa hoosta loo geeyey. Run iyo been maqaan waxay tahay. Waxaa arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo naag isku dhejinaya. Ma Photoshopba, ma runba, ma beenba? Inta saas dhaha nab ku dhegan naagta Abiy Axmed, mise waa dhowcil kale? Marka ma Photoshopkii la samayn jiray miyaaba, mise waa wax kale? I don't know, anigu ma naqaano. Kolba surkiisa waa ii muuqdaa. Waxa surka loo xiray oo cambuurka loo gashay ma nin uu salaamayeyba, laakiin wuxuu dhunkasha dhacaysay ma naqaan. Waxa kan wax jinni weeye. Ummadda Soomaaliyeeday, anugu Abgaal uma gafayo, laakiin Abgaal iyo xukunkii ay qabteen Soomaaliya ceel dheer bay ku rideen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kolba Habargidir waa laga jafayaa Shabeellooyinka oo meeshan waa dalkii waa la xaraashay. Horey baana u sheegaan haddii la gudmaayo Habargidir waa lagu shaqaysanayaa, ceel dheer baana lagu ridayaa, waana laga jafayaa Baraawe iyo Marka iyo Shalaambood iyo Janaala iyo ilaa shirkadaha yimid meeshii, shirkadaha yimid. Shirkadaha kan waxaa weye waa shirkadihii Falastiin markii la qabsanayey. Shirkado ayaa lagu wareejiyey, xeeb yar baa shirkad lagu wareejiyey oo maalgashi Ingiriisku wareejiyey. Khalaas, dalkii o dhan bay qabsadeen. Ilaa hadda wuxuu West Bank iyo Daanta Galbeed iyo Gaza iyo yani ku guuraya, haddii la kudmayo ku guurayo oo raranhayo oo laynhayo oo dilhaya. Marka waxa weeyaan Soomaaliya dagaaladaas bay geliyeen, dowladna ma jirto, ceel bayna ku rideen dalkii, goof iyo guri la gato, xaraash haddii ilahay kudmaayo. War Xasanow, Cali Mahdi sartii 20-ka dabaq ahayd, 20-ka dabaq ahayd, hal habeen isagoo uu dhisahayey iyadoo burbursanoo koowa baan ogaa oo xeebta Liida u dhow, isagoon hal habeen seexan buu ka baktiyey kalinta, islaantiisina ka daba tagta. Waxaan soo xasuustay gabay uu tiriyey Imaam Shaafici oo ahaa: "Amwaaluna lidawil miiraathi najmacuha", xoolaheenna kuwana dhaxlayaan u aruurinaynaa, ya kuwana dhaxlayaan u aruurinayna. Waad ka dhimatay, yani xaggee ka keentay? Xalaal waa xisaabun, waa lagugu xisaabaya. Xaggee ka keentay?
Inuu ciyaal suuqo inta lacag kaa dhaca mooryaana ka dhinta aad kaa dhaxla ama islaan kaa dhaxasha, in darba weyna abay guriga keensanaysaa islaantaadii. Xasana aad ka dhimatay, nin darba weyne ah oo 20 jir guriga keensanaysaa, adaana lagugu cadaabaya. Ummaddan Soomaaliyeed aad khiyaamaysid.